Halkanina waa Cirjoora TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayaga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah madaxweyne hore Biixi oo markuu xilka ka tegey cadaaladii u muuqatay, Buur Madow oo jawaab qudwadaaga siiyey madaxweyne hore Biixi, Bed Madow oo sheegay inuu madaxiisa lacag saarayo Cismaan Kujare, koox Ciise Muuse ah oo isla soo taagtay inay soo fureen marankii Hormus, musharaxii dhabta ahaa ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo maanta shaashadaha ka soo muuqday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dan ugu noqday gurigiisii hore isaga oo subeehiya, iyo weliba Xasan Cali Khayre oo nabadda loo soo beriyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiin muuqaalada si shargeli, si fogey meel gaadhsiiya. Wixii fikri faalle aad haysaan xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, soo dhawow. Maanta waxaa bartiisa Facebooka qoraal dheer kusoo qoray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Qoraalka waxaa ugu tun weynaa ama waxaa ka mid ahaa waxyaabaha uu kaga hadlay dhacdadii shalay ka dhacday degmada Sheikh dadka ku dhinteen iyo xadhigga Suldaan Qabile. Bal ka war, sidee uga hadlaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Walaalkaa waxaan filaya inaan horta Muuse qorin baan malaynaya.
Hadda ayaa qoray?
Dee ma garanayo runta markaan usoo baydho, dee hadalkii madaxweynihii hore sumadiisa ma lahayn.
Mayaad u qiil samaynaysaa dee madaxweynihii hore Facebookiisa ba hayey?
Ma u qiil samayn maayo, dhegeyso. Horta anigu ma aaminsan inuu isagii yahay.
Muuse yahay.
Muuse yahay.
Hadduu yahayna?
Laakiin hadduu isagii yahay, anigu faalo gaaban baan ka bixinaya.
Waaya, isagii baa inuu yahay ka soo qaad.
Ka soo qaad, soo maha?
Ahe.
Faalada ka bixinaya waxaa weeye, dalka 7 sanadood buu maamulayay.
Waaya.
7daas sano buu maamulayay. Muuse wuxuu sameeyey tallaabooyin badan buu qaaday.
Waa run oo dee madaxweyne xilligaa joogay buu ahaay oo tallaabooyin badan buu qaadaya. Waa runtaa.
Waxaa ka hor yimi xaalado badan oo adag oo aada u qalafsanay baa ka hor yimi.
Waa run. Waay.
Yaan wax ka taataabto, waxaa ka mid ahaa banaanbaxyadii faraha badnaa ee Xisbiga Waddani sameynayay.
ee xisbiga Waddani sameeyey. Waa gartaa.
Mid aan dad ku dhiman Horta ma jirin.
Ma jirin. Waa gartaa.
Waxyaalaha aan u aaminsan inaan Muuse ahayn ayay ka mid tahay.
Waay.
Mid aan dad ku dhimanin ma jirin.
Waay.
Waxaa kaloo iyana aanan u malayn inaanu Muuse ahayn, dadku talaxumay ku dhinteen buu yidhi.
Waay, hadduu Muuse yahay.
Haddii dee uu Muuse yahay, markii uu fadhiyey kursiga, dadkii dhintay ma tala la soo gaadhay bay ku dhinteen mise waxay ku dhinteen sida loo kale?
Waa su-aal isweydiin leh. Aad weydiinaysa hadduu Muuse yahay dee qofka wax soo qoraa.
Nacam.
Waa garta.
Ilaa iyo hadda aniga shaki bay iga jira.
Waay.
Ilaa maanta dadkii waa ku murmay.
Waay.
Waxaa kaloo iyana jirtaa oo dee wax la ilaawo aan ahayn, inaan arko Muuse oo le laba qof oo midna beeshiisa ka soo jeedo, midna beel kale ka soo jeedo, maxay kala dhaweysanaya?
Waa Buur Madow Iyo Suldaan Qabile.
iyo Iyo Qabile.
Waaye.
Waxyaalaha aan ku yidhi isagii maaha ka mid bay ahayd.
Waa garta.
Marka lasoo ururiyo 7daas sanadood ee Xilka hayay, dad badan baa la xidha.
uu xilka hayay Muuse. Waay.
Laba xildhibaan oo aan xasaanada laga qaadin baa ka mid ahaa.
Waay, oo in Abiibyo.
Iyo Dhakool nin la odhan jiray baa ka mid ahaa.
Waay.
Waxaa ka hor yimi banaanbaxyadii ugu ballaarnaa.
Waay.
Tallaabooyin buu qaada.
Waay.
Marka la eego labada yada, aniga iyo Muuse, Muusaa dhawaanaya.
Sidee markaa?
Waan ku wada dee.
Haye.
Waxaan ahaa anigu waxaan oo dhan ka tallowsan.
Waay.
Taageeradu waxay iga gaadhay inaan idhahdo halka kuma habbooneen dee qofka in lasoo xidhe, waxay ahayd dee in la joogto.
Gebigaba.
Gebigaba.
Haye.
Waxaa kaloo aan had iyo goor aanan ku doodi jirin, waa in lasoo xidho Cira iyo ninka gaaban.
Waay.
Labadaba.
Waa in la soo xidho.
In lasoo xidho.
Haye.
Fiidiyowada dee halkanay ku jiraan mooye waxaad aad u qariseen.
Dee maya, waaba la ogaayay, wax qarsooma ma ahayne. Dadku waa arkayeen.
Horta Laakiin aniga ereyga dhibay waxaa weeye dee talaxumay ku dhinteen.
Waay.
Halkaa wuxuu nagu qiray dee garab buu nagu badiyey.
Waay.
Dad xukuumaddii hore ahayd wixii aanu soo qabanay, tallaabee la qaadayay, anigu dee ninka taageersanaa baan ahaa.
Waay.
Ilaa iminkana waxaan ku qanacsanahay inta ay wax qaldani aanay dee jirin.
Waana dhicinba.
Aanay dhicinba.
Waay.
Salaadiin baa la xidhay, odayaal baa la xidhay, waayeel baa la xidhay, siyaasiyiinta ugu badnayd baa la xidhay.
Xildhibaana xasanadooda wataa la xidhay.
Xildhibaana xasanada la xidhay. Dadkii ugu badnaa baa banaanbaxyada ku dhintay.
Waa runtaa.
Waxaa lahaa kuwa banaanbaxyada ku dhintay waxay ahaayeen daalimiin doonaya dalka inay fasaadiyaan.
Waay.
Ya.
Ayaa haya. Waa garta. Waxaagiiba.
Waxyaalaha markaan eegay waxaan idhi qoraalkanu Muuse maaha dee, qoraalkanu Muuse maaha.
Ayaa tidhi.
Waagaa waxaa dhinac fadhiyey Muuse Bixiyo madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha.
Waay. Waay.
Waxa uu Muuse ka soo baxa Ee amar uu soo bixiyo, Maxamed Kaahin baa fulinayay.
ee amar uu soo bixiyo.
Labaduba waa sax baan lahaa. Anigu waxaan ahay ninka keliya is og hadalkayga waxaa hore u yidhi iyo waxaan dib u yidhi inaanay iskhilaafin oo iska hor imaninteed. Halka ay ilaawaan ragga xisbiyada iyo xisbiyada leh ama xilalka waaweyn dalka ka soo qabta, hadaladooda ma xasuustaan kii hore iyo kii dambe. Waxaa ugu dambeeya kuwa Wadani. Waatan la isbarbar dhigayo. Khadar ba habeen walba fidiyo baa lagu soo La horkeenaya.
La horkeenaya. Oo iminkana leeyahay waa sax.
Isaguna hadlaya, mid kale la horkeenaya. Gabdhadii aniga la heli maayo laba fidiyo oo isku lid ah Oo iska soo horjeeda.
oo iska soo horjeeda.
Waayo dee nin isog baan ahay, nin iska hadlaya mihi. Ta kale waxaa weeye, runta markaan usoo baydo, hadalkaas hadduu Muuse ka soo baxay, hadal meesha leeg ma ahayn.
Mid u yaalayna maaha maanta.
Inta u yaalayna ma ahayn. Wixii dadka ka hooseeya ay odhan lahaayeen ayuu ahaa. Labada nina midna xidhan yahay, midna dibadda marayo. Waxa weeyaan Habar Jeclo waxay ugu jeceshahay Buur Madow inuu xidho Ciro.
Maanta.
Maanta. Laakiin de Ciraa soo jeedo aan yeelaynin.
Waan garta.
Ciro Ayaa soo jeedo ayaa aan yeelayn.
ayaa soo jeeda.
Laakiin adigu waxaan doonaynaa inuu xidhaba. Dowladii qoladan shiikha wax ka wadaa erayada cuskadaan bay ka mid tahay. Buur Madow maxaa loo xidi waayay?
Ee qabiile lagu xula.
Haa, hortay dhegeyso.
Madaxweynihii horeba soo maanta hadalkiisa ka mid ahayn.
Waxyaalahan u diiday in la xidho anagu 100% baan taageersana.
Buur Madow.
Buur Madow. Laakiin xukuumaddu wixii uu ka hadlay dee dembi uma arkayn. Inan kanna ama Muuse ha u qiil doono ama nin kale ha u qiil doone, horta anigu taageeri maayo weligii.
Xadhigiisa in lagu saxraa u aragtaa?
100%. Hadal iska hor yimaado anigu hadhow uma baahnay.
Waay calowe.
Yay dhegeyso. Maantana waxaa leeyahay Ciro iyo jegadii waxaa ku jira Ciro iyo Cabdalla Sandheere.
Waxa weeyaan tagada ay ku jireen Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin.
Labadaa wixii aan Muuse ku taageersanaa iyo Maxamed Kaahin ku taageersanaa, Ciro iyo Cabdalla Sandheere kaga hor iman maayo, iyada taa iska liqa.
Waa si wacan oo warcad. Haye, oo shalay adoo ku taageersanaa in cid la xidho, oo shalay adoo ku taageersanaa in mudaharada la sameeyo kala dad ku dhintaan oo ay dowladdu samayso, maanta intii kaga hor iman maysa.
Anigu wax xukuumadda aan taageersanaayo Muuse Biixi wax kastoo ka hor yimaada waxaan lahaa dagas xagga kalun baa ka taagnaa. Caaraa ka mid ahaa. Waxaan ku caaraa haddii la saamaxo, aniguna imika jabad samaysanayaadoo dee taasoo kale yeelaya.
May dhicin, waa la saamixi.
La saamaxi, laakiin waa la masaafuriyey. Waxaa kale aan kasoo horjeeday Buur Madow wixii uu ka hadlayay in la cafiyo dee waa kasoo horjeeday.
Haddana Muusa kugu bari furay oo
Muusaad ugu bari furo dee noo keenay.
Oo soo daayey.
Oo soo daayey. Dadka anigu la mariye ma yihiin, dee maalinba durbaayar loo tumo, qabyaaladda laysku riixriixayo. Dee cay uma naqaana inagu durbaankeena dadka loo tumo ee qabyaaladda ah.
Iyo qof loo tumo ma tihid.
Dee anigu nin loo tumi karo Horta ma yihi.
Ma tihid.
Ta kale waxaan ku taageersanaa Muuse oo markhaati leh maalintuu Burcakaa jabiyo lahaa salaadiintii kasoo rogay nimanka Garxajista buurta dadkii ku laayay waa dambiilayaal.
Oo waa la xukumaya iyaga qudhooda.
Dee 100% baan taageersanaa.
Waa runo, anaaba markhaati kaagaa taha.
Halkaasay ku wada duuban yihiin. Anigu waxaan cid u diranaya dee maaha. Dadku dee way daawadeen. Dadka dee aqoonyahanka waxgaradka baan la hadlaya. Dadka dee waxgaradka waxba iskuma khilaaftin anagu. Dumar iyo ciyaalla dee anigu ma joojiyo, wax doonaya hadday odhanayaan.
Waa si wacan.
Ta kale waxaa weeye in dastuurkii dalku lahaa ay beel Habar Jeclo la yidhahda afduubtay oo ay marisay meel kale.
Ayaad ka soo horjeeday.
Ayaan dee kasoo horjeeday.
Muusena wuu ka soo horjeeday.
Muusena dee uu kasoo horjeeday. Ninka dee maalina maanu kala bayrin. Hadalkaa haddii Muuse leeyahay, halkan waxaan uga diraya inuu isa saxo dib ugu noqdo. Talada ujeedinaya waxaa weeye, laga aqbali maayo waxaa maanta haddii aad adigii tahay weeye.
Qofka waxa soo qora.
Soo qora. Dee laga aqbali maayo, kaa socon mayso. Wixii adigu aad diiday adanaadu kugu taageersanina sharciga ahaa, cid kaa aqbalaysaa ma jirto.
Inaad maanta dhinaca kala rogtid oo tiraahid qalab.
Inta dhintaan iyo oo tiraanta xumay ku dhinteen iyo inta mudaharaadaan iyo inta la xidha iyo waxaa de kaama eegeen inaad maanta Qoladuna waxay ku hadlayeen ay lahaayeen haddaad meesha nimadna qof la xidhi maayo.
Ka soo jeestay.
Kulmiyihii hore odhan jiray ee Siilaanyo moogta.
Idinkiinii ba odhan
Iyagii baa ugu badnaa markii dambena xadhigga.
Dee waana ku taageerto, maad odhanin warsu ninka waxaa lahayn.
Kawdhe.
Xadhig waa lama huraan.
Dalka haddaan cid la xidhin, cidna haddaan cid lasoo la xidhin, cidna la qaban, cidna la is hortaagin, waxba socon maayaan. Nin khaldanina Dunida ka dhammaan maayo.
Waa si wacan.
Qofaan gefina ka dhammaan maayo. Waxaase anigaanu kaga duwannahay markaan aan ka sheekeeyo beeshii hore ka tirsanaa. Laba nasiib darro anagana wada haystaa. Labada nasiib darrada wada haysta waxaa weeye labada qole ee Garxajis iyo Habar Awal. Ee Habar Awal maalinba ciday wataan waa saxanta. Markuu qaldan yahayna sacab bay ka wada daba tumaanoo waa la daba socdaa.
Qofka ay wataan labada beelood hadduu saxan yahay,
hadduu khalad ku hadlayana waa majority.
Waa la raacaya.
Waa la raacaya. Hadduu sax ku hadlayana sacabkaa laga wada tumaya. Waa waxyaalaha nadheertihiin bay ka mid tahay.
Habar Jeclo markaa iyadu kooda
anagu dee ninka naga qaldama ma dayna dee dimaan annaga hadda halkan usoo fadhiisano waxaanu jecel lahaa in dee maaragtay
aanu tubta toosa kusoo rogno.
Aan tubta toosa kusoo rogno. Annaga kaayaga sax ku hadlaya, kaayaga khalad ku hadlaa, labaduba waa dembiilayaan. Idinkana kiina sax, labadiina reer baa sheegaya. Ka sax ku hadlaya, ka khalad ku hadla waa aayad Qur'aan ah.
Marka ma Muuse aad leedahay?
Maya, horta sideeda baan ka hadlaya dee. Ama Muuse noqda, reeraan ka hadlaya. Arrintaas hadda iyana meesha taalo iska jirtaa.
Waa si wacan.
Isaga horta halkaasay ku gebagabeeyey.
Qodobka Muuse markaan ka nimaadno, waxaa u jawaabay oo jawaab qowdaaga siiyey Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Bal ka waran saad arkiis jawaabtiisii?
Waxa weeye, Buurmadow ilaa maalintii yararkii wuxuunbuu ka jawaabayay. Qofka Habar Jeclo duqeyaa uma jawaabo. Qofka Somaliland wax ka sheegana Uma jawaabo.
uma jawaabo.
Qofka bulshada kale wax u dhimana uma jawaabo. Wuxuu eegtaa uun qof uu afkiisa raaco. Qofka isaga wax yidhaahdaa 200 goor buu ka jawaabaa. Gabdhadii hadda adiga Muuse biyo hoostood ka raatideen, wixii markii hore aad ku wada socoteen iyo waxaa markii dambe aad ku kala boodeen, adigu dee maanaan ogeyn. Meel aad ku heshiiseenna maanu ogeyn. Waxaa isku diideenna dee maanaan ogeyn. Gabdhadii Buurmadow kama badnaa wax lagu ilaaliyo in Habar Awal iyo Habar Jeclo lagu kala hayo oo kale.
Macnaha waa rasaasta ay xukuumaddu u isticmaalaysa leedahay.
Xukuumadday timaado unbaa isticmaashay, marka dambena Buurmadow xidhaa. Halkay iska jiraan dee nooma sheegaan.
Waay, iminkana xukuumaddan waxay isticmaalaysaa jeegaantii sidii ay aan isu soo noqon lahayn.
Aan isku soo noqon lahayn. Laakiin Muuse muxuu doonaya? Anigu maan fahmini.
Muuse midhaa muu garan wayaad leedahay?
De ma fahmin oo dee kama muuqato meesha. Dee horta waxyaalo badan ayaa u baahan tahay in dib loo baaro Oo la fahmo.
oo la fahmo.
Oo anigu aan degaran waayey. Waxyaalihii aan arki jiray dee ma aha. Siyaasadna ma aha. Wax kalena ma aha. Waxa weeye waa wax
isbedelay.
Mara laba shaksi taagan in beelo iyo reere la gaarsiiyo iyo qarannimada loogu soo gabado. Anigu aad baan iga soo horjeeda.
Waayo, waxaadna weydiisay iminka annaga nagu tiri Muuse isagu muxuu doonaya, soo maha? Aduu saaxiibkaya maxaad soo weydiin weyda wuxuu doonayo?
Dee horta weydiintu waa meesheeda. Waxa weeyaan qofka dhaliisha uu leeyahay dee halkan waxaan u furtay inaan uga gudbiyo oo aan uga sheego. Ya.
Waa garta, waana saaxiibkaa de waad u tegeysaa, waad si hoose wada hadlaysaa. Waayo calowe, kaana ka soo gudub. Waxaa hadlay Abwaan Kujare oo aad isku reertihiin. Waxyaabihii ka hadlay waad aragtay baan filayaa. Waxaa isna u jawaabay Badmadow oo yidhi madaxiisa baan saaraya ninkaa lacag ee meesha joogo iyo ninka ii keena toona waxaan siinaya lacag. Ka warran bal halkaana.
Marada reedhe, anigoo tabad madowga waxaan u malaynaya dadku waxbay isdheer yihiin dee. Bad madowgan jalla wadwada waxa weye horta raggu ma kala fiicna. Sidoodaba. Raggu Ma kala fiicna.
ma kala fiicna.
Laakiin tolkood baa kala fiican dee.
Waan gartaa.
Tolkood Ayaa kala fiican.
ayaa kala fiican.
Adigaan waxba dee ahayn, haddaad tol wanaagsan leedahay, dee dadkaa lagu hormarinayaa maalin iyo habeen.
Oo inan baad noqonaysaa.
Inan baad noqonaysaa. Adigaan waxba ka hadlayn oo waxba tilmaamayn. Adigu Badmadow dee horta jigadaasuu joogaayo.
Tolkii baa wataa.
Dee tolkii un baa mala ciyaarsiinaya. Dee nin wax ka hadli karaa anigu ma aqaano dee. Isbaa Kujaraa yimi, soo maaha? Isbaa Kujara dee nin aan tolnahay weeye. Ilmaadeerna waadna. Wixii dee qalada meelka dhaca iminka dee ka hadlayayo, dee adigu iskuma taageero. Isbaa Kujara ma waxa uu ka hadlayo mise hadallada qaarkood waxa uu ka hadlayo dee xor buu yahay.
Laakiin hadallada qaarkood da xaquma leh. Aflagaado iyo cayb badan baa ku jirtay hadalkuu maanta jeedinayay. Mid yaroo gaaban oo jiir yaroo bararay iyo mid yaroo naaxay iyo dee ninka dadka qaarkood waxaasu shaqadooda weeye. Laakiin ciddaad dhaliilayso ama aad ka hor imanayso, dee qodobaa loo soo qaataa.
Waay, laakiin shakhsiyaddiisa hoose.
Shaksiyadooda iyo cay iyo aflagaado iyo maarata iyo berigii faqash maxaa halkaa xuli weydeen iyo dee waa reer weerar iyo shaksi weerar. Waxaa ka saayidkaa anaa xaal iyo apologies ka bixiyey.
Oo Habar Awal ka siiyey.
Iyo ciddii kale dhibsatay labadaba. Waayo meesha kuma jirto inuu qofku hoos u dhaadhaco, Uu meel hoose gaadho.
uu meelo hoose gaadho.
Qofku waa la dul maraate. Haddaad siyaasad ka hadlayso iyo haddaad reer ka hadlayso, dee waxa weeye markabkii soo qaadi jiray ilaa shabayga dee lama noqdo.
Waay, Cismaan Kujaro, intaasaad leedahay.
Intaasaan leedahayo. Hadallada inaad cayda ah ama aflagaadada adna kuma wanaagsana. Tolkaana xumaan mooyaane dee wanaag kaa geyn maayaan. Aniga dad badani hadalkayga way dhibsadaan markaan wax qoro ama aan halkan ka hadlayo. Dee waxa weeyaan marka dambe waa iska soo noqdaan. Kaftan bay dee aniga waxay isaga badan yihiin.
Laakiin
Laakiin marka ay runta gaadho, ciddaan taageersan iyo cidda kale ma kala doortay, sida dalka iyo dadka ay ugu jirto dantu kama leexda anigu.
Waa garta. Waa yacalo qolo salaadiinoo Ciise Muuse ayoo hadlayay baan arkayay. Maxay qoladaas ka
Salaamaya horta marka hore. Waana hambalyeynaya. Wax wanaagsanna way qabteen. Hadiyo gooraale waxaa kasta hala isjiijiitay nabadgelyada iyo degenaanshaha iyo maxaan ku rahdaa wanaagga cidda ka shaqaysa anigu waa ku taageeraa. Qofku weligii xumaan wadi oo wanaag marka dambe ka shaqeeyo, anigu aad iyo aad baan u taageeraa. Hadduu shalay hadal lahaana, dee ma eegee waxa ugu dambaysa u qabto ayaan eegaa. Odayaashaas wax wanaagsan bay qabteen. Arrintaana way dhameeyeen. Maayarkii Berbera ka mid ahaayo, Suldaan Ayaanla ka mid ahaayo, Rabax baa ka mid ahaayo, dee rag badan baa ii muuqanayay.
Waay, waa haldoorkii Ciise Muuse.
Aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waajib dee saaran inay qabsadeenna, inta waajib saaran ay qabsadeenna, dee anigu waan u arkaa. Aad iyo aadna waan igu soo dhaweyn yaroo kaftanaan ku darayaado. Dee yar meesha yare Shiikh la yidhaahdo haddaa Baabalmandab ka dhigtaan Iyo Hormus, dee waa mushkilad.
iyo Hormus.
Waxa weeye qarankaa wadale meesha, reerra male, deereeyahana male, Cabdallana male, cid kalena dee male. Dariiqyada iyo waxyaalaha caynkaasa la xidhanayo, dunida aqoonsi baynu ka doonaynaa, wanaag baynu ka doonaynaa, macaamil aynu kula shiraynu u baahannaha. Dadku caqli dee ma wada leh. Ilaahay wuxuu kala sarreysiye dabaqada uga dhiga inay isqabtaan oo dee ay ismaareeyaan. Soo maaha? Waxa weeyaan dadkiina waxaa ku tallaabsanayo waxyaalo weyn bay ku keenaysaa dalkeena iyo qarannimadeenna. Way madab xumaynaysaa. Had iyo gooraale wanaaggaa la yskaga daydo, xumaanta la yskagama daydo. Beri baa qole waxaa samayn jirtay. Haddii qoladaasu qaldanida isqaawin jirtay, adna inaad isqaawiso dee ma noqonaysa wax caqliga kala noqon mayso.
Waa garta.
Dee xumaan la yskama dhaxle, wanaag baa la yska dhaxlaa. Xumaanta la yskama dhaxle, wanaag baa la yska dhaxlaa.
Waa garta.
Waxaasay berigaa reer hebel samaynayey waxaa ka wanaagsan inaad adigu wanaag ku bedesho.
Ma dib baynu soconaa dee markaa weeye sheekadu haddii aynu ku dayno kuwii hore.
Meel la xidhanayo iyo meel waxaasu wax cidna wax soo gelinaya ma aha dhaqanka iyo waxyaalaha caynkaasa. Dee qolada Garxajis baa lahayd iyo magaaladeeda nooga baxa iyo deegaanadeeda nooga taga. Iyaga wax faa'iido kamay qaadanaya markay si alaala si ay wax yidhaahdaan Ay garan lahayiinoo meel walba dhadhaabtii ay dhigeen baa hortaalla.
garanayeen. Waa si wacan.
Ya.
Markaa hoojiyaad leedahay.
Waxaas wax la iskaga dayda maahe.
Wax wanaagsan ku daydaad leedahay.
Wax wanaagsan idinku ku bedela.
Waa yacalow.
Taariikhda idinku baa qormaysaa, tanu xumaan bay ku qormaysaa, tana wanaag bay ku qormaysaa.
idinka Waa si wacan. Qodobka ugu dambeeya, waxaa tidhi musharaxii dhabta ahaa ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa maanta shaashadaha ka soo muuqday. Shaashadaha uu ka soo muuqday numana aragay, bal sheeg ninkaas waa kuma?
Ninkaas waxaa weeye, waxaa filaya adaa indhaha ka qarsanaya. Musharax laba maaha, waa nin musharaxii dhabta ahaa ee xisbiga Kulmiye. Anigu maanta la arkayey.
Waa kuma dee?
Oon Xoolaad meel la yidhaha ma daawatay hoteelka la yidhaha Oon Xoolaad? Oon Xoolaad buu maanta ka hadla. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Rashiid Gaaruf baa la yidhaahdaa.
Waa Rashiid Gaaruf. Waay, wuxuu sharaxan yahay markaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Nacam. Ninkaasu madaxweyne u qalmaa. Ninkaasu madaxweyne Ayuu u qalmaa.
ayuu qalma.
Guddoomiye xisbi marka laga reebo, horta waa nin saddex arrimood ee uu leeyahay. Ninkaasu dee anigu waxaan qabaa inaanay ka hor imanaynin.
Waa marka hore aqoontuu leeyahay ciidamo leh. Aqoonteedii wuu leeyahay. Waa qodob. Waa midda labaade. Saddex run baa lagu qiimeeya ragga. Waxa weeya waa aqoon. Aqoonuu leeyahay. Waxa weeya waa gacan. Oo nin ah Hoole weeye.
hoole.
Waa ta saddexaad. Waa hogaamin, waa hogaamin. Ninkaasu saddexdaa cid ku caalaqaysaa inaanay jirin ee horta anigu aaminsanahay. Marka laga reebo meel walba wuu iska joogaa ragrif. Meel kasta Wuu joogaa.
Ragrif wuu joogaa.
Laakiin ninkaasu boqolkii dhowr iyo 70 ayuu taagan yahay. Waxaa qabaa inuu hawshaa iyo mid ka ballaaran dee uu qaban karo. Saasaan u yidhi guddoomiye dhabta ahaa ee musharaxii dhabta ahaa ee xisbigu maantuu yimi. Marka saa leedahay maaha ma yihi inaan dacayayo. Waxay Soomaalidu tirahdaa nin maqan ammaantii waa nin jooga caydi.
Soomaali markaa waxaad leedahay maaha.
Maaha, aniga taydu taa uma socoto. Soomaalaba waa nin qiimo leh. Waa nin, waa shiikh. Waana nin aqoon-yahan. Waana nin mas-uuliyado badan dalka usoo qabtay. Maaha inaan caayayo oo aan aflagaadaynayo.
Laakiin waxaad leedahay meesha lagula tartamaya hadda ninka.
Laakiin dee waa lagula tartamaya, meesha hadal ma leh.
Dee Maxamed Kaahin waa lagula tartamaya.
Dee waxa weeya ma cid baa xisbiga gaar u leh?
Waa lagula tartamaya.
Waayo.
Waa okay, waa si wacan.
Marka waxaa weeye aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana leedahay xisbiga iyo taageerayaasha xisbiguba waa inay ninkaas si buuxda ula shaqeeyaan.
Waa garta.
Ayaan anigu ka codsanayaa.
Waa garta.
Anigu intaas ayaan codsanayaa, aan bulshada iyo dadkiina soo gaarsiiyey una sheegay. Waxaana jeclay inay iga ajiibaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacantooda, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaadan dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.